Agaasinka shirweynaha labaad ee ururka dhagoolayaasha Somaliland ayaa ahaa mid heer sare ah marka loo eego shirweynayaasha kale. Dhallinyarada maqalkoogu xadidan yahay ama maqalka naafada ka ah oo iskaga kala yimid gobollada dalka ayaa ka soo qayb galay shirka, balse goobtani kamay muuqan mas-uuliyiinta dowladda oo inta badan soo camira munaasabadaha. Ha yeeshee munaasabadda ayaa ahayd mid ay ka muuqato jawi deggan oo xasilooni ah. Haddaba ka hor inta aan la ansixin xeer hoosaadka ururka iyo doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kooban oo koobsanaya munaasabadaasi.
Maanta halkan waxaynu ku fadhinaa dadkii maqalka naafada ka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayso. Waxay ka soo bilaabantay waxbarashada dadka naafada ka ahi magaalada Boorama sanadkii 1997-kii, iskuulkii ay aasaastay haweeneydii la oran jiray Annalena Tonelli. Maanta sidaan filayo waxaa ka jira ilaa shan iskuul oo lagu barto luqadda dadka maqalka naafada ka ah. Taasi waxay tilmaamaysaa inay Jamhuuriyadda Somaliland horumar gaadhayso. Dadka kale ee aan maqalka naafada ka ahayna si aan u tusno inay horumarku gaadhayaan. Waxaa soo bilaabantay, waxaa jirtay Jamhuuriyadda Somaliland waqtiyo guri iskuulka lagu guryaha lagu iftiinsan jiray wax yaroo lamid loo odhan jiray. Waxaa ku soo xigtay faynuus baa ku soo xigay. Waxaa ku soo xigay in guryaha haddana mararka qaar hal laambada oo daaradda ku taalla aynu iftiinsan jirnay. Waxaynu soo gaadhnay iyada oo 11-ka laynaga baktiyo. Maantana waxaynu joognaa in dhammaan istiriidada iyo guryaha iyo meel kastaaba 24-ka saacadood ba ay iftiimayaan. Taasi waxay markhaati ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay horumar soo gaadhiso. Markaanu soo noqdo xagga waxbarashada dadka maqalka naafada ka ah, urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu halkan maanta idinku ballan qaadayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inaan ku dadaalo in dugsiyada waxbarashada ee dawliga ah lagu dari doono in lagu barto luqadda suuldhabaalaha ay ku wada hadlaan dadka naafada, muxuu ahay, maqalka naafada ka, insha Allah. Cabashada halkan ka dhacday waxaa ka mid ahayd in aad xafladdiina qabsan kari weydeen, lamana waayin in loo bajetka dowladda ah loogu daro ururadan in ay running costkooga xataa xafiisyadooda muxuu ahaayey ay ku furnaadaan.
Aniga waxaa aada ii soo jiita mar walba oo aan kala soo qayb galaba ururka maqalka ka xadidan iyo dhammaan dalladaha naafadaba, siday isku xidhan yihiin, siday isku jecel yihiin iyo siday muxubbadu dhexdooda u taallo. Waa wax ku dayasho mudan oo bulshada u taalla sida aad iskugu duuban tihiin inaanay dad badani haynin oo aanay ururo badani haynin. Ku bushaaraysta sidaana iskugu duubnaada, taasaanad meel ku gaadhaysaan. Muhiimadda koowaad inaynu caawinno weeyaan oo aynu wax la qabanno dhammaan dalladaha. Dalladan oo keliya maaha, dalladaha naafada ee Somaliland. Waxay inoo sheegeen guddoomiyihii hore ururka dhagoolayaasha Somaliland, wuxuu inoo sheegay caqabadaha haysta qaar ka mid a. Caqabadaha haysta waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Waa laba qaybood: qaybina waa dowladda iyo wixii xaqa aad ugu lahaydeen, qaybina waa bulshadiina aad ku dhex nooshihiin. Intaba insha Allah waad heli doontaa.
Waxaa loo baahan yahay inay bulshadu isku xidhanto si ay horumar u gaadho dhalinyarada, weliba gaar ahaan waa dhalinyarada maqalka naafada ka ahe. Waxaa intaasoo dhan dadaalkaa soo geliya waa dhalinyarada inay bari ilaa galbeed ay isku xidhmaan. Waxaa la isugu xidhmayna waa aqoon iyo horumarka mustaqbalka dhalinyarada. Ururka Sooda wuxuu bilaabmay 2006-dii. Oh sorry, iskuulku wuxuu ururku wuxuu bilaabmay 2016-kii. Boorama iyo Hargeysa ayaa uu ka bilaabmay, isku xidhka koowaad uu ka bilaabmay. Kadibna wuxuu kasii socday Burco ilaa sidaa gobol kasta uu gaadhay. Haddana waxa weeye urur midaysan, aan odhan karo ururada jiro oo dhan waa ururka ugu baaxadda weyn.
Waxaan halkan uga jeedinayaa inay wax la qabtaan Dadkaasu muddo badan bay cabanayeen, muddo badan bay ka cabanayeen inaan waxba lala qaban. Muddo badan bay xitaa baarlamaan lotriga waan ka hor arkay, muddo badan way joogeen. Waxaa weeye siba dee dadka naafada kurti marka laisku wada daraa, xagga waxqabadkooda xagga dowladda aad buu uga liitaa. Ururo kale oo iyagoo aan waxba qaban baa iminka dowladdu ay wax siisaa, laakiinse ururada actifkaa sida dhagoolayaasha iyo ururada kale gobollada ka shaqeeya dowladdu waxba lama qabato. Waxaan u soo jeedinayaa halkan, waxaan ka soo jeedinayaa oo in yaroo dardaarana oo ku saabsan ururadan dhagahla, dadkan dee maqalka ka naafada ah. Waxaa weeye in ay lambar one waxaan siinayaa inaydaan idinku murmineedaan isqabsanin. Lambar two waxaan siinayaa marka xaaladihiinu dee kolley ururada anigu muddo badan baan ka soo shaqaynayay, ilaa 15 sannadood, way iska tuhun badan yihiin. Markay istuhuntaan waa inaa cid dhexdhexaada isla tagtaan oo isku.
Markii hore annagu waxaanu ahayn laba urur ama laba, yacni laba group oo kala duwan. Markaanu aragnay dhibaatooyinka ay kala kulmayaan in la kala jabsanaado ama la kala duwanaado, la kala qaybsanaado, dhagoolayaashu dhibaatooyinka ay kala kulmayaan iyo dhibaatooyinka ay leedahay ururada badan, waanu isu nimi.
Mikrofoonada ku yar dhowowda adaa hadlayna.
Kadib wadatashi badan ayaanu samaysanay. Kadib waxaanu ku heshiinay inaanu hal urur noqono. Dhammaan xubnaha halkan fadhiya markii hore waxay ahaayeen laba urur. Iminka waxay noqdeen hal.
Intaasi kadib waxaa la ansixiyey xeer hoosaadka ururka, waxaana halkaasi guddoomiye loogu doortay Xasan Haybe Colijoog, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Fayse Maxamed Xasan, xogayahana waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.